Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, weeliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdilaahi Cabdulle, ayaa xarunta wasaaraddaasi markii ugu horreysay shahaadooyin iyo aqoonsiyo ku guddoonsiiyey macalimiinta wax ka bara madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ka socotay diiwaangelinta macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdulle oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Kulankaynu maanta waxa uu daaran yahay, maadaama sanad cusub la galay oo dardargelintii howlihii shaqada iyo howlihii waxbarashada, gaar ahaan arrimaha Qur-aanka iyo horumarintiisaba aanu ka shaqaynaynay. Waxay macallimiintan tusaale u yihiin intii isa soo diiwaan gelisay ama u hoggaansantay nidaamka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaad la socotaan in ay wasaaradda ayaamahama ku howlanayd inay dib u habeyn ku samayso guud ahaan madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah, intay isu jirsanayaan diiwaangelintooda, kuweebaa xidhmay, kuwee si fiican u shaqaynaya. Sidoo kale waxaa barbar socotay in macallimiinta loo sameeyo waxa loo yaqaano kaarka aqoonsiga ama identity kaarka ama ID-ga wax loo yaqaano, taasoo runtii uu macallinku maadaama muhiimad weyn uu u leeyahay qaranka, maadaama muhiimad weyn uu leeyahay tarbiyada iyo ubadkeen oo la tarbiyadeeyo, maadaama.